Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xalqadani waa xalqadda lixaad ee xalaqaadkii ciwaankooda uu ahaa baraa'atu salafiyiin min iftiraa'i almubtiliin wa tanaaqud alxisbiyiin. Waxaanu ku dhex jirnay bayaaninta khaladaadka ku soo arooray iyo isdiidooyinka ku soo arooray muxaadaraadka Doctor Xasan Cali Warsame. Waxaanu ku jirnay eedeymaha uu u soo jeediyey dacwada barakeysan ee adacwa salafiya iyo culimmadeeda uu soo eedeeyey, ee uu maalin maalmaha ka mida arday uu ahaa ay waxbaraan, isagoo aflagaada iyo eedeyn beena iyo iftiraaba isugu soo daray. Waxaan marka rabnaa inaan kolley masaa'ilka wax weyn oo uu maaragtay hadda ka sheegay ma jirin, intii uun Sheekh Umal sheegay ee horey looga jawaabay unba kusii celcelinayey. Marka xalqadii afaraad iyo xalqadii shanaad baanu kaga hadalnay masaa'ilka qaarkood. Wax weyn oo macnale kama dhimana dhanka ka hadlidda salafiyiinta iyo eedeyntooda marka laga hadlayo. Way laba u qaybsaday nuxurka muxaadaraadkiis, laba u qaybiyeyoo qaybi waxay ahayd qaybta ku saabsan waxaa la yidhaahdo qodobo uu yiri dadka qaarkii waa usuul bay ku sheegaan, laakiin anigu mu'aakhadaad baan u aqaanaa, uu yiri salafiyiinta lagu haystaa. Dadka haddaan fahansiiye mu'aakhadaad iyo usuul, usuul waxa weeye waa wax qofka sunnada ka saaraya ee bidco geynaya ama inta ka gudbaan kufri la oran karo. Mu'aakhadaadna waa iska khaladaad ijtihaadiya oo lagu kala aragduwanaan karayo, ama xataa haddayna ijtihaad ahayn aan gaarsiisaynin qofka in la tabdiiciyo. Hadalkan marka macnihiisu waxa weeye, mar hadduu yiri wax usuula ma ay khilaafeen, waa mu'aakhadaad, waxaa jira inay niman salafiyiina yihiin oo Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin, oo mu'aakhadaad iyo khaladyo yaryar ay yihiin wax lagu haysto. Su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye, maxaad u leedihiin wax jadiid ay la yimaadeen? Ilaa ciddii jadiid la timaada waa cid bidca la timid, waa wax muxdatha cid la timid wey. Maxaadse eedeynta intaa leeg iyo enerjiga intaa leeg ugu bixinaysaan dad aad Ahlu Sunna ka aaminsantihiin? Waa isdiidooyinka ay leedahay. Maxaa yani nimankan aqwaashooda iyo afcaashooda waa isdiidanta, waa salafiyiin, haddana suura xumaynta iyo dagaalka intaa la eg iyo kadigiddaas baanu ku wadaynaa. Waa wax lala yaabo wey. Waxyaalaha marka uu yiri, wuxuu yiri dadka dadka ugu dhow bay ugu adag yihiin. Waxyaala ku eedeeyey salafiyiinta waxaa ka mid ah dadka dadka ugu dhow bay ugu adag yihiin.
Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah ama lagu yaqaano ashiddatu calaa aqrabi annaas, ashiddatu calaa aqrabi annaas, inay ku adag yihiin dadka dad ugu xiga xagga manhajka, caqiid ahaan ugu dhow, inay ugu adag yihiin. Oo waxay isticmaalaan qaacide ah: dadka bidacdoodu waaweyn tahay sida shiicada, raafidada, ahlulirjaa, aljahmiya, almuctasila iyo kuwa la midka ah, kuwa xaaladoodu waxay odhanayaan waa muuqataayo, waa daahir, lagu kadsoomi maayo, warkoodu waa cadi, bidcadoodu waa cadda, laakiin midiba kuu ka dhow yahay baa lagu kadsoomaya. Marka kuwaasaa sutida loo qabanaya. Sharciga iyo caqliguna cagsiguu sheegaya.
Hadda warka haddii saa loo yidhaahdo oo salafiyiinta intaan lagu qiimeyn, haddii hadda Ictisaam lagu qiimeeyo, Ictisaam waxay aaminsan yihiin dadka dadka ugu dhow inay salafiyiinta yihiin, ayagayna ugu adag yihiin. Waxaadna ka garan kartaa juhdiga ay hadda ku bixinayaan suura xumaynta iyo been abuurka iyo dagaalka ay ku jiraan. Oo hadda haddii la yahay iyaga iyo Tabliiq iyo Ikhwaan iyo idinkugu dhow, iyagaa noogu dhow bay kolley anigu saasaan arki jiray.
Hadday wax isbedeleenoo ay leeyihiin ayagaa nooga daran, waa meesheeda. Inkastoo Sheekh Umal uu asagu sheegay inay wax ka daran aysa jirinoo islaamka ay dhabarka ka durayaan, jamaacaadkana midda ugu daran inay tahay uu sheegay, waxay ka mid tahay unkiiskooda tanaaqudka. Qolaba waxbay sheegayeen, xataa magacii waa ku heshiin layihiin ay u bixin lahaayeen. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahy: undur kayfa darabuu laka alamhaala fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Marka qofku hadduu wax ku adkaysto, dee waa waxa la yaqaano macnale uu la yimaado, laakiin wax macnale markay waayeen ninba wuxuu rabuu sheegaya. Laakiin qofku ama cidda la arko ahlu baatilka ama mubtiliinta, midka loo arko inay ugu dhow yihiin, ma ka laazimaysaa in radiga loogu yareeyo iyada? Ma ka laazimaysaa bayaaninta iyo radiga? Maxaa hogaamiya in qole la radiyo ama la jirxiyo ama laga hadlaayo? Maxaa lagu qiimeeyaa ka hadalka? Waxaa lagu qiimeeyaa soo dhowaanta iyo fogaanta. Culimmada muslimiintu ma waxay ku qiimeeyaan fogaan iyo dhowaansho miyay radiga ku qiimeeyaan, mise wax kale ku qiimeeyaan? Culimmada muslimiintu kuma qiimeeyaan dhowaan iyo fogaanshe, waxay ku qiimeeyaan shubhada. Cidda ay shubhadeeda ay daran tahay oo shubhadeedu ay maaragtay waxa la yidhaahdo ay qaa'im tahay oo markaa taagan tahay bay dadka uga digaan. Culummada muslimiintu kutubta ay ka qoreen ahlubidaca oo muslimiin ah iyo kutubta ay ka qoreen kiristanka iyo yuhuudda iyo majuuska iyo hunduuska iyo haddii la isbarbar dhiga, kee badan? Kuway mubtadacda ka qoreen baa badan. Ma la oran karaa marka waxay ku adag yihiin manhajkoodu culimmada ahlu sunnaha manhajkooda ama muslimiintu manhajkooda waxa weeye qofka dhow inay ku adkaadaan? Waxaas qof cilmi leh kuma hadli karo. Mathalan waxa la yidhaahdo kutubta laga qoray shiicada iyo kutubta yuhuudda laga qoray, kutubta shiicada badan. Kutubta kiristanka laga qoray iyo kutubta ahlubidaca kale ama khawaarijta laga qoray, kuwa khawaarijta badan. Walaa shaka, shaki kuma jiro in yuhuudda iyo nasaarada iyo khawaarijtu ay khawaarijtu ka dhowdahay. Ma la odhan karaa markaa khawaarijtu xaq ma u leeyihiin inay yidhaahdaan waxaad aaminsantihiin inaad dadka idinkugu dhownahay, haddana annaga nooga adag tihiin, idan manhajkiinu waxa weeye ashiddatu calaa man kaana aqrab? Sida kale ahlulbidaca haddii la qiimeeyo oo lasoo kala durkiyo, haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo dadka ruduudda caanka ku ah, kutub badan oo waaweyn raddiga ka qoray ahlulbidaca, wuxuu yaqaanaa ama sheegaa in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inay ashaacirada ugu soo dhow yihiin ahlu sunnaha. Haddana kutubta iyo ruduudda iyo dagaalka uu ashaacirada la galay, firqa u la galay ma jirto la kaalaya middo ka badan inta uu kitaab ka qoray. Bayaanu talbiis aljahmiya iyagu ku radinaya, dar-u tacaarud iyagu ku radiyaya, kutubta yaryar oo dhan oo maaragtay kutubtiisa mukhtasarka ahi jawaab waxay u tahay ashaacirada. Caqiidooyinkooda inta soo qaato sida caqiida lasahaniya buu sharaxaya ay radiyaya. Mid markaa cilmiga dool ku ah iyo masaa'ilka meelaha la dhigaya isagoo xaragoonaya inta iska yimaado ma odhan karaa Ibnu Taymiya wuxuu madhab u ah ashiddatu calaa man kaana aqrab, in lagu adkaado qofka dhow? Ma odhan karayo. Saa looma qiimeeyo qofkan ma ii dhow yahay mise fog yahay, lama qiimeeyo. Laakiin wadciga markaa taagan yaa muslimiinta ku haya ama ictiqaadkooda shiddo ku haya dheeriya baa la eegaa. Muslimiintu inta ahlubidac bay ka digayaan, yuhuuddana ka daran. Waayo yuhuudda muslimiintu yuhuudku inuu dhib dagaal ama ku haya maakin, laakiin ictiqaadkooda marakan qof kastoo muslim iyo yuhuud wuxuu yahay waa ogyahay, inay wakti ku bixisid uma baahna. Laakiin nin muslim la sheeganaya oo hadduu rabo muslimnimada iska daaya ahlu sunnanimadii la sheeganaya Oo magacii islaamka iyo magacii sunnada caqiide khaldan ku soo gelinaya oo ugu soo dusinaya, kaa inaad ka hortagtid bay keensanaysaa. Dee baahidaa keensanaysa, baahidaa keensanaysa. Ma aha inaad geynaysid meesha Yuhuudda iyo nasaaradu ay joogaan. Sheekh Cabdullaahi Albarbaraawina waa ka hadlay masaladaas. Saa waxaa usoo sheegay iyadana Sheekh Umal, oo markuu culummada qaarkood, Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Rabiic iyo ay yidhaahdeen bacd alfiraq ku sheegeen inay yihiin adar cala alislaami min alyahuudi waannasaara, inay uga dhib badan yihiin Yuhuudda iyo nasaarada. Yiri waxaa lama qaadan kara, bicidna kama yeelayn. Dee waxa la yidhaahdo arrinkaa isagaahi inaanay diideynin qof islaamihi isagoo muslina buu gaalada uga dhib badnaan karaa muslimiinta. Oo hadda nimanka khawaarijta la yidhaahdo jumhuur alculamaa ma gaalaysiiyaan. Haddana culimmadu waxay sheegeen dhibta ay khawaarijtu gaarsiisay muslimiinta gaalo gaarsiisay inaysa jirin. Furs iyo Rum ma gaarsiin, Yuhuud iyo nasaarana ma gaarsiin inta ay muslim ka dileen. Hadda Soomaalida haddii loo soo noqdo, inta ay dad muslimihii gaarsiiyeen gaala ma gaarsiin. Daahirkaanu ka hadlayna, inta ay muslim gaarsiiyey gaala ma gaarsiisay. Qofkii markay yidhaahdo qof asaga dilay ama dhacay ama caqiidadiisa dhib u geystay ama ku been abuurtay, yidhaahdo gaalada adaa iiga daran, yani wuxuu ka hadlaya dhibta gaalada iga soo gaartay iyo dhibta adiga iga kaa soo gaartay taadaa badan. Marka nimankan warkoodoo dhani waa iska idlaaq iyo caatifad hadal iyo dadka kicin dareen, kicinta dareenka iyo ka ganacsiga dareenka wey, cilmi maaha. Qodobka marka intaasaan uga gudbaya. Qodobka ku xiga ee uu ku eedeeyey wuxuu yidhi salafiyiintu 30 sano bay wadeen shaydaamaynta ducaadda iyo culammada. 30 sano bay shaydaamaynta ducaadda iyo culummada.
Wadaadada jadiidiyada eenu hayno ama madaakhilada hadhiya habeen muddo 30 sano ah waxay wadeen shaytana wax la yidhaahdo ducaadda iyo culimada shayaaiin inay ka dhigan yihiin, waxay ku sifaynayeen. Haddii la yidhaahdo waxaasoo khayray qabteen oo iyaguba indhahooda ay ku arkayaan, ma aqbalayaan mana sheegayaan.
Waayo, horta su-aasha waxaa weeye laba su-aalood baan ku weydiinaya Doctor Xasan iyo udarey. Horta maxay yihiin salafiyiintu? Iyagu culimo ma yihiin mise maaha? Hadaa tiraa culimmada kuma jiraan waa duul baas, haddii cilmigaagii oo dhan baa lumay. Waxaad baratay oo dhan nimankii ku siiyey 10 sano wax kugu dhigayey, mutuunta ku xifdisiinayey, culimo maaha haddaad tirahdid, hadda waad lumaysaa, adaa lumaya. Hadday culimo yihiinna ma yaga is-shaydaameynayey oo iska digayey? Maxaa ka wada idlaaqan? Su-aasha labaadaan ku weydiinayo waxa weeye, yaa weeye culimmadaa sheegaysa? Fasir, bayin, mathil, tusaale sheeg. Waayo waa intii un culimmadaa la caayaya, culimmadaa laga digaa, islaamkaa laga hadlaya. Mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladdu waxa weeye nimanka ictisaamka waa qullaad. Waxay aaminsan yihiin culimmadu inay iyaga yihiin. Ninkii ayagaa intiqaadaahi inuu culimmada intiqaadayo, ducaaddu inay iyaga yihiin, ninkii ayaga intiqaadaahi inuu ducaadda intiqaadayo. Saasay waxay aaminsan yihiin annaas ayaga weeye, hum dacwadu waa iyaga, masaajidda dacwadu ka socota waa kuwooda. Wixii iyaga ka soo harayba waa nimankaa dee aaminsan in ay yihiin Soomaalida oo dhani inay yihiin ictisaam. Waa kasii gudbeeno waxa la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin oo qaarkood sheegeen, wax ku inkirayna aanan arag ilaa hadda aanan hayn, in iska daaye waxa ka dadkoo dhan ay yihiin, dadkoo dhan baa ictisaama, dadkoo dhan bimacnaa dee dadka Yuhuud baa ku jidho, Kristan baa ku jira, ma ictisaam ba dadkoo dhan ba eriga iska daaya geedaha iyo bahalladu inay yihiin ictisaam. Marka haddaad dawaco aragtid ama weer aragtid ama dhidir, waa ictisaam miya? Oo hadday qodaxi ku muddo waxaad odhanaysaa ictisaam baa mudday.
La geedihii baa ah. Waa haddii bahal ariga kaa cuna, waxaa odhanaysaa ictisaam baa iga cunay. Waxaas waa maxay arrinkii? Marka asagana waa ninkana waa ku jidhaa, waa asagii lahaa anigu ictisaam uma aqaan jamaacada magaca samaysatay oo beecada qaadato afraadeeda koobantahay. Ictisaam waxaan u aqaanaa dadka kaloo aaminsan waxay la aaminsan yihiin. Yani waxay aaminsan yihiin ictisaamnimadu inay tahay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Qofkii ka hadlay ictisaam soo hadal qaadana inuu ducaadii iyo shaydanaynayo oo culimmadii shaydanaynayo. Walaalayaal, xaqiiqadiina kusoo dhawaada. Xaqiiqadiinu waxaa tihiin firqo ka mida firqooyinka muslimiinta ee weliba Soomaalida ah loo kala baa tihiin. Inta muslimiintu dee qof kastoo muslima khayr badan buu haystaa oo iimaanka iyo towxiidku waa khayr, salaada iyo soonka iyo cibaadooyin badan uu samaynayo waa khayr. Shareecada islaamkuna shalay baanu soo sheegnay, ma eegto qofku muxuu saxayaa. Dee saxda waaba loo dira, saxda waaba loo dira inuu wax saxo, laakiin waxaa laga eega muxuu khaldaya, muxuu khaldayaa baa la eega. Khayrka badana aad samaynaysid u shafeeca qaadi mayso markii adduunka la joogo. Aakhire Ilaahay baa ummadda kala xisaabinayo oo miisaamayo sharkiisa iyo khayrkiisa, laakiin adduunka marka la joogo qofku khaladkiisaa lagu qabsadaa waana la saxaa. Khalad inuu sameeyo cududaar uma haysto qofku. Jamaacadaas marka saasaa tihiin, muslimiinta ka mid tihiin, muslimkii idinku ma tihidin, ma tihidin. Waxa kan la yihaha ducaadii oo dhan idinku ma tihidin, culimmadii ma tihidin, keligiin waa laydin leeyahay. Marka ha ku meeraysanin culimmadii baa laga hadlay. Marka iyaga mid iyaga wuxuu dadka ugu suuraynaya waa nimanka yiri xataa firqooyinka ay radin jireen iyo jamaacooyinka ay ka digi jireen, yiri waxaana ku haystaa inaanu ayaga difaacayno. Wabilmunaasaba guluwa waxaa ka mid ah, horey inaan dhigaan rabay, waa guluwa waxaa ka mid ah mid la ii soo diray oo wadaad uusan magaciisa sheegin buu yiri, waxaan filayaa inuu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi tacriidinayo, oo yiri war annagu dacwa salafiya waxay ilaalinaysaa dadka, waxay u ilaalinaysaa dhalinyaradiina idin ilaalinaynaa, nidaamyada aad haysataan inaan laydinka dumin oo wadaad inta shaati diineed idin soo gashto uusan idinka dumin oo fitno iyo shar idin gelin baa idinka ilaalinayna, oo dhalinyaradiina inta laga dhaadhiciyo madaxdiinu gaalo weeye inaysan idin layn baanu ka ilaalinaynaa buu yihi. Waxaa wadaad kalihi waa madhabkaasi, waa madhabkii Fircoon, madhab fircooniya weeye, madhab fircooniya weeye.
Waad arkaysa wadaad ooyaya oo isqiiraysiinaya oo le carruurtiinaan idin ilaalinaya, dalkiinaan idin ilaalinaya, oo ku sheegaya waxaas inuu yahay manhajiya salafiya, waa manhajiyatun fircawniya.
Waaya, ciddii adiga kaa digta oo khaladka aad samaynaysa sheegta waa fircoon, madhabkii fircoon baa haystaa. Dee waa takfiir baa tahay, takfiir baa tahay. Dee walaal, gaalaysii dadka waa wixii aanu idinka sheegaynay wey, aad isku qiraysaan ka niqaash masalada, laakiin fircoon baa tahay, madhabkaaga waa fircoon. Maxay macnaayo leedahay hadalkaaga? Qofku fircoon ma ku noqonaya? Ku noqonaya fircoon iyo Caad iyo Thamuud. Qof hadduu hadda inta iska soo fadhiisto iyo nimankaa ictisaam warkama waa Yaajuuj iyo Majuuj, ma ku noqonayaan Yaajuuj iyo Majuuj? Ama waa atbaacu Masiix Dajaal hadduu yidhahdo, ma ku noqonaya? Ma ku noqonayaan. Waxaa saa cilmiga looma soo bandhig, saana laysuma intiqaado, saana laysuma qofku eedaynta laysuma eetiro, saa layskuma eed reebo. Ma qabtaan madaxdan muslimiinta ee hadda jiraahi inaysan sharciyad lahayn in lagu baxo oo la dumiyo? Ma qabtaan? Waa qabnaa iyo ma qabna ka dooda. Diidnaan qabin oo aanu been idin saarayno. Hadda muslimku waa inoo jeedaayey, waxa weeye caddaysta. Haddaa qabtaanna marka la yidhaahdo war xujadiina keena, arrinkaanaad qabtaan waa arrin khalad ee caruurta muslimiinta iyo dhalinyaradooda ha ku fasaadinina, fircoon waxaas war cilmi ku war qiimayn le maaha, waa quluwgii wey, isla badashadii wey aanu sheegayno. Waaya, cidda idin radada waa fircoon, idinkuna Nebi Muuse tihiin, sooma? Ya idinkuna waa saas, sooma xaaladdu? Nimankan marka soomaada arki jirin firaqda jamaacaadka wax laaya baa waxay marka iyaga waa la intiqaado ficilkooda, waxaa la oranaya islaamka wax laga jihaadkii baa diidantii, jihaadkii baa diidantii, islaamkii baa kasoo horjeedaa.
Gaaladaa la safantiin islaamka isagaa isu haysa. War adigu islaamkii ma tiidi, aduu qof muslimaa tahay, muslimiinta ka mid ah tahay. Nimankaani marka sidii wey, mid kasta soo gariirayuu soo gelaya oranaya, yani waxa kan la yidhahdo dadku waa ictisaamo, dadku waa kano, dadku waa muslimiin, ictisaam maaha. Idinkuna waxa weeye firqo ka mida firaqda muslimiinta soo martay mid ka midaa tihiin. Mar haddaad tihiinna waxa laydinku intiqaadaya si cilmiga uga naqaasha. Qodobka halkaasaan uga gudbahaya. Qodobka ku xiga wuxuu isaguna toddobaad, mar toddoba ku sheegay, salafiyiinta wuxuu ku eedeeyey fuxsh alqowl wa qaamuusu shataa'im, cay iyo afxumo.
Qodobka toddobaad, waxyaabaha nimanka aynu aadka ugu dhaliilayno, culimmada islaamkuna ku dhaliileen, aadkana loogu sheegay, aadna loogu arkay, waa fuxshu lqowli wa qaamuusu asibaabi waashataa'im. Waxay caan ku yihiin aflagaadatii ugu dambeysay inay dadka u isticmaalaan.
Qofku waxay rabaan waa la iska sheegan karaa moogta. Hadda muslimku waa inoo garnaqaan. Halkaa waa anagay soo dhiganay in cidda af xun oo culummadeeda caayaysa, shiikh ka soo bilow, Sheekh Umal ka soo bilow oo leh Sheekh Rabiic sheekhaygiibuu ahaa, Sheekh Maxamed Jama sheekhaygiibu ah, laakiin jawaasiis dasaasiis ah oo ummad liidataya sharka ummadda loo soo diray oo haddana ahlu sunnaa bay ahaayeen. Asaga afkiisa laga haya niman ahlu sunnaa ee ahlu sunnaha ka mida, culummaa iyo khayr qabayaal ah, haddana dasaasiisa oo jawaasiisa oo dowladaha oo shaqadii gaalada iyo haya, afkiisa laga haya, nacasiin ah, afkiisa laga haya. Ina Cali Warsamana 20 cayood oo annaga kasoo sheegnay, isagoo dadkii ugu dabeecadda xumayd baa meesha isugu aruurtay. Masagaa ma qof qof ugu tegey, masaga akhlaaqda soo dirasiiyey, masaga waxay yihiin soo ogaaday, masaga ummadda bulsho dhan see loo oran karaa oo carab iyo cajamba leh oo adduunka ku kala farqsoon, qaaraan naqaaniyo qaaraanan aqoon leh, see loo oran karaa waa intii ugu akhlaaqda xumayd dadka ama ugu dabeecadda xumayd? Qofka dabeecadda xun waa kee? Qofka dulqaadka yar oo yani dee dabeecad xumadu waa cay, soo ma? Waa dabeecad xunta haddaan ku irahdo, miyaan ku ammaano walaal? Dad waa dabeecad xuntaan ku irahdo, ma cay baa horta mise waa ammaan? Idinkaa moodin ma cay baa? Cay wey, ammaan maaha. Yani waa wax saa u hadla maana qof dadkoo dhan waxaasi waa sabil kown dusha laga qabanaya, waa dusha ka qaba wey. Nin maa, labana maa, tobanna maa, kulligood wey. Inta Soomaalida maa, inta Carabtaana maa, waa Carab iyo Cajam iyo Faransiis iyo kulli, ilaa intaba waa leeyihiin. Isagaa sheegaya qaar Faransi iyo qaar Ingiriis miyo ah mise Maraykan ma aqana, cadcad oo wax la baranayay sheegay. Ninkaasaa markaa cid cay ku eedaynay hadda waraaqaynta kusoo jadiidiye jadiidiyey. War ha nacaynina, ceeb weeyaan nacaydaana. Inagu ictisaam baa idin leenahay. Hadduu ictisaamnimada cay tahay noo soo sheega. Ilaa idinkaaba le dadkoo dhan baa eh cay. Markaa waxaa kalena yidhaahdo cidda caytamaysa waa loo jeedaa. Inagu waxaan leenahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ku soo dhowaada wada hadalka, ku soo dhowaada miiska, ku soo dhowaada sharaxa waxaa laydinku haysta, si cilmiya uga hadla. Laakiin inaad da ummadda caydaan haddana tidhahdaan waa laiscay, horena waa usoo bayaaniyey, waa lasoo tafniidiyey. Muddaad ku soo caanamaasheen salafiyiinta dadka caaya waa niman xun, dadkay caayaan, way caayaan culimmaday caayaan, af xun yihiin afkooda. Waxaasaa lagu soo hayay cidda af xun oo gacan xun oo dadkana caaya laayana cidda ay yihiin horta sooma caddaan. Waay, qodobka xigaahi dadka niyaddooda ay tuhmaan buu yihi.
Masaaisha waxaa ka mida wadaadada lagu haysto itihaamu niyaati bilaa daliil, dadka niyooyinkooda inay iska tuhmaan, oo waxa weeye waxa isaga fudud, waxa weeye waxaasay uga jeedaan. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markay ka hadlaysay ujeeddada loo aasaasay, qodobka koowaad bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen: kow waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raali gelin. Laba, altacabudu lilah, taxqiiqu alcubuudiya.
Ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo fii jamiici majaalaati alxayaa. Halkaasay ku sheegeen. Wadaadadan jadiidiyaduna hadya habeen waxaa lagu celcelinayaa nimankaasi waxay doonayaan inay inqilaabaan dowladaha, waxay doonayaan inay dowlad dhisaan, waxay doonayaan oo ay waxa weeye dadka niyooyinkooda ay baadhbaadhayaan. Waxaa ugu dambaysay Sheikhii Barbaraawi markuu u jawaabaya Sheekh Umal. Sheekh Umal wuxuu taxay muxaadarada sababaha uu gelay, 1 iyo 2 iyo 3 u caddeeyey. Wadaadku wuxuu ihi sababuu sheega, afka ka sheegay, laakiin kuwo kaloo u niyooda loo niyoonayo baa jira buui oo hadalkiisa laga fahmayo, oo muxaadarada marka la wada dhegaysto lagala soo baxay. Qaacidada usuuliga ahina maxay tahay? Almantuuqu muqadamu cala almafhuum aw almafhuumu muqadamu cala almantuuq. Labada waa kii. Mantuuqu waa waxa aad toos uga hadashay, mafhuumkuna waa wixii laga xuuraamay siyaaqa iyo wax laga fahmay. Hadalka haddii la caddeeyo mantuuq lagu hadlo, mafhuum meesha waa ka baxay.
Horaan usoo bayaaninay niyadda in la tuhmo iyo in hadalka manduuqiisa iyo mafhuumkiisa iyo dilaalaad. Hadalku dilaalaad buu leeyahy, hadalku dilaalaad buu leeyahy. Wuxuu leeyahay dilaalat lmutaabaquu leeyahy, dilaalat tadamun buu leeyahy, dilaalat liltizaam buu leeyahy, mafhuum iyo mantuuq buu leeyahy, mafhuum lmukhaalaf buu leeyahy, mafhuum lmuwaafaquu leeyahy. Mafhuum muwaafaqadii baa mid musaawiya iyo awle leh, faxwa alkhitaab iyo laxnu lkhitaab buu leeyahy, wax laga fahma iyo wax laga qaatuu leeyahy. Marka Allah wuxuu leey walaa tacrifanahum fii laxni alqowl. Hadalkaad dalabtale baad garanaysa, laakiin niyad toos waxa uga hadla idinkaa jira. Hebel saasuu ka wadi, saasuu adigoo bilaa waxa la yidhaahdo qariina. Iska daaye, iska daaye qofka isagoon hadlin uurkiisa waxa ku jira. Raggii daalacday baa ka mid oo adigu waaba daalactay uurkiisa, ninkii yiri waan waaba soo daalacday oo yiri waxa weeye wuxuu u yimid Hargeysa wadaadkaasi inuu amar bixiyo ah halkaa iyo halkaa hala galo. Ninkii waxaa ku hadlay baa ta ma cid baad ku eedayn kardhaa? Niyad baa laga hadlay. Waaya, wuxuu kaloo ku eedeeye wuxuu yihi waxay qariyaan wanaagga ducaadda waxayna faafiyaan ceebahooda.
Qodobka sagaalaad, dadka ducaadda ah iyo dadka muslixiinta ah waxay aad iyo aad ugu hawlan yihiin xumaantooda inay sheegaan, wanaaggooda in ay qariyaan.
Waa garta ducaad waayo ducaadda ay ceebahooda faafiyeen oo wanaagooda ay qariyeen, hebel iyo hebel dheh, waa waddadii, ma ogta, waa jidkii, waa ducaaddu, waa annaga wey. War raggan aad ka hadlaysid waa culmadaadii, waa ducaadii weye, raggii wax ku baray wey. Ayaga kuma jiraan miya ducaadda? Adigu se khayrkoodii mee? Afar cajal baad ku radiday, aaway khayrkoodii? Maxaa u tirin weydi? Salaaday tukadaan, soonkoodii, xajkoodii, cumradoodii, yacni cilmigoodii, faafintoodii, sharaxoodii, waxaa maxaa u sheegi weydi? Aawe, maxaa u tirin weydi? Dhaqan waxaa jira ay culimmadu ay yidhaahdeen looma baahno oo ah qofka haddii la radihayo waa in maxaasintiisana la tiriya. Yani qofka haddaad tirahda maalan, ma waxaad doonaysaa markaan hadda ictisaam inaanu radino, ictisaamku waxa la yidhaahdo xisbi iyo urur ay muslimiinta ku kala farqinayaan bay samaysteen, waase tukadaan, waa xajiyaan, waxaas iyo waxaasay sameeyeen, waana soomaan, waxa iyo waxaasay sameeyeen, waana waxa la yidhaahdo waa cumraystaan. Waxaas xaggee ku taalla? Diinta Ilahay kaga taalla?
Maya, shareecada islaamku waxay khaladkay saxdaa, khaladkaana la aadaya la saxaa. Inta caqligalena waa isku waafaqsan yihin. Dadka is intiqaadayo dhani ama siyaasad ha isku intiqaadaan ama wax kale ha isku intiqaadaan, qof odhanaya qofkan aan intiqaadahayo wax khayra malaba jiro. Suufiyada la intiqaadahayo la saaran yahay, yaa odhan kara wax khayra male? Cid baa odhan karta? Cid odhan kartaa ma jirto. Waayahay, taa marka waxa weeye waa arrin iska war aan kalaam faadiya weeye oo ah ducaadda khayrkooda ma sheegaan. Masalada muwaasanaadkan ayaan horena waan ku radiyey asaga, haddana dee wuu iska soo qaatay oo ma uusan faahfaahin oo daliil iyo xujo iyo ma u keenin. Innaguna asalku waxaanu leenahay qofka marka la radiyahayo inaan loo sheegin maxay wanaageedi, khaladka la abaaro. Anugu khaladkaanaan ka hadlaya, qofka khaladkaanaan ku haysta ansaxaya. Laakiin qofkii yidhaahda wax wanaagaba ma leh, dee markaa beenlow buu noqonaya, kaa waa la qabsan karaa. Hadda idinku waad radiyeysiin, waadna ka digeysiin. Awey maxaase, ayna maxaasinu lqowm? Maxaad muxaadarooyin dhaadheer horta uga geli weydaan, ku ammaanaysaan, wanaagooda ku tirinaysaan? Midnaan tirin. Wuxuu yidhi ducaadda imtixaanaan.
Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu dhaliilayo ee lagu haysto imtixaanu ducaati ila Allah, ducaadda inay imtixaamayaan oo welibana ashkhaas lagu imtixaamayo.
De hadda walaalayaal, wadaadka wuxuu noogu soo celiyey muxaadarada Sheekh Umal buu noogu soo celiyey, iyadii buu noogu soo celiyey. Mid intaa waxay ku qornayd risaaladii sheikhuna, waa Sheekh Umalna waa akhriyey, Sheekh Cabdullahi Albarbaraaniguna waa ka jawaabay, si fiican buu uga jawaabay. Bimaa xaasiluhu wa khulaasatuhu buu ku jawaabay. Imtixaanka laa yuraddu mutlaqan walaa yuqbalu mutlaqan. Imtixaankuna waxa weye qofka aad inaad diintiisa iyo caqiidadiisa iska hubis fiirisid. Mutlaqan looma radiyayo, waa haddii daruura iyo baahiya keensato. Haddii daruuro iyo baahiya keensato, dee waa cid inkiri mayso, lama inkiri karo. Laakiin haddaan wax xaajaa jirin iyo wax daruuro aan jirin, la istixaami mayo. Tusaale ahaan, qofka aad doonaysa inaad la macaamishid oo u guurisid, nin baa gabar kaa soo doonay, haye ma hoo baa odhanaysa, ya soo iska war maxaa taa, muxuu yahay, yaa ku yaqaan adeer, yaa ku yaqaan? Haye, wadaad weeye, waa nin wadaada, nin wadaada, shakligiisa wadaad, garkiisa iyo thawbkiisa iyo marada khamiiskiisa iyo waa wadaad baa kuu yimid, laakiin adigu ma taqaanin, kabaraysiiba wuxuu yahay garan maysi. Qolo kasta waa iska fiirinaysa. Ninka uu gabadha ka soo doona hadduu nin suufiya yahay, inuu wahaabi yahay iska hubinayo, alaysa kadalik? Ama uu yahay adeer hadda maxaa ahayd, iska hubinayo. Haddii uu yahay qolyahan hadda wahaabiyada la yidhaha magaca loo bixiyeyna, muxuu iska hubinay? Ninku ma suufi ayo, ma takfiir baayo, ma kuwii kalaayo, ma see xaalku yahayo, waxaa iska hubinaya. Beec iyo shira haddaa gelaysa, iyaduna sidoo kale iska hubinaysa. Mucaamilada adduunyadu, midda diiniga, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay: ina hada alcilma diin fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. War cilmigaani waa diin, cilmigaa baranaysaan oo caqiidada iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo fiqigu waa diin. Iska fiiriya marka qofka ka qaad kii faslun yidhahdaba dadka khalaas, cilmi waxaad leedaha ku talinaysaa. Wadaad kasta oo yidhaahda hala akhriya, haye aada meeshaa rabtaan, aada qofkaa rabtaan, kii wax dhigayaba hadduu rabo raafida ha noqdo, shiici ha noqdo, qubuuri suufiya ha noqdo, wax allaala wuxuu noqdo doona ha noqdo, ashcari ha noqdo, adigu waaye fanduruu can man taakhuduna diinakum, meesha ka saar miyaad leedahay? Waxaa weeye kalaam faadiga wey. Waayahay, haddii aan wax baahiya keensanaynin in dalabada dhexdooda ay wax baahiya qofkii isagoon waxad ku xiran, wax ku xiran aanay jirin, cilmi laga qaadan mayo. Waxa kan leeyahay mucaamalo kale ma jirto, keliya un hebelow maxaa hebel ka ictiqaadsantay, hebelow hebel radiyey maxaad u ka ictiqaadsantay, Noo sheeg waxa ka ictiqaadsan, maxaa ku xiran? Waxba kuma xiran. Taa weeye midda ay culimmadu ka digeen. Taa weeye midda waa ama mas'aladii waa khafi, masale qarsoon wey, in la isku itixaamaa sax maa. Usuusha waaweyn ee iclaamka baa la isku. Nabigu alayhi salatu wasalaam gabadhii wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Waa itixaan. Usuusha waaweyn baa qofka lagu itixaami karaa, laakiin masaa'il qarsoon oo kale, si alimaam Albukhaari oo kale markay lafdiga ku itixaameen, walimtixaanu bidca buu yidhi, imtixaanku waa bidco buu yidhi. Taa marka masaladu day waxay cilmiyan uga hadli mayaan, Ilaahay amarkii saasay yidhaahdeen ba iska oranaya, wax tafsiilaba agtooda kuma yaalanba. Muhiimaddu waxa weeye qoladan shaatiga ka jeexjeex, dadka ku dir. Saana dee looma shaqeeyo, saa looma shaqeeyo, walaalayaal. Marka masalada cajaladii ugu dambeysay 7 16 mise 17 buu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi kaga hadlay bima laa maziida calayhi. Kolley aniga aragtidayda halkaa marka baad ugu noqon kartaan oo iyadoo inta ka faahfaahsan. Haddii marka uu jawaabtiisa ay ada ku qancin, walaalle gacaliye, waxaa tiraahdaa kuma qancin oo saada ugu qancin iyo meesha daldaleelka leedahay iyo halka uu khalday sheeg. Laakiin inagu ma dacaayad un baanu teeri maanta, war waa dacaayadeey, war waa dacaayadeey, war waa dacaayade miyaa odhanayna? Been fakatay miyaa cayrsanayna? Masalada xigta wuxuu yidhi: mawaaqifuhu mutanaaqidatun maca fataawa alculamaa. Mawaaqiftooda fataawada culamada marka la eego waa mutanaaqida.
Waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah mawaaqifuhum almutanaaqida, mawaaqifta isburinaysa ee kala duwan ee asla jaan qaaday ee waxa weeye ay ku sugan yihiin. Mawaaqifta waxaa ka mid a fataawaha culimada siday ula dhaqmayaan. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Albani iyo culimada waaweyn markay helaan fatwo ay ku ammaanayaan Rabiica Almadkhali, waxa weeye athanaau albadiic, matwiyat athanaa'i albadiic cala Sheekh Rabiic. Markiiba inta meel la isugu geeyo athanaau albadiic cala Sheekh Rabiic waa la qaybinaya, waa la wasacaya, meel walba kaaga hor imanaysa.
Mathil, bayin, caddee, see, sheeg, fasir, maa macnaa dalik, macnee cilmi. Dad dalabatu cilmigaa ku hor joogta, dad wax fahmaya ku hor jooga. Maaha yani qofku inuu yani lasaga kaa sacbin mayo. Adduunkii laga gudub. Qofku maaragtay intaad meel kusoo xariisatay hebel saas iyo saa iyo saa oran jiray maaha. Adduunka saa u fikraysid maaha. Warkaagu xujo maaha. Teeda kale khasmi baa tahay, eedayn baa soo jeedinaysaa. Ku kabayino. Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu dimaaa qowmin wa amwaalahum. Haddii waxa kan la yidhaahdo qof kasta wax uu sheegto layska siin lahaa, nimankaas waa niman waa sax la odhan lahaa. Aqwaaluhum mutadaaribatun wa mutanaaqidatun maca fataawa alculamaa, sax la odhan lahaa, layska odhanayo, adduunku baa kharimi lahaa. Sooma saa maa. Albayinatu cala almuddaci, caddayn la imow, caddayn la imow. Haddii aad muddaci tahay, in kunta muddaciyan, waxaa la in kunta muddaciyan faddaliilu, wa in kunta naaqilan fasixatu. Haddaad muddaci tahay oo adigu waxaad sheeganaysid daliilku xooji, haddii aad meel ka soo raraysidna sixatu naqli baa lagaa rabaa. Iska hubi waxaan aad muwaafiq iyo mukhaalif ciddaad doonta wax ka soo rar, waxaa ka soo raraysa inuu sixadiisa iska eegeysa, iska eeg. Wuxuu yidhi mawaaqiftooda waa isdaba martay muasasaadka iyo jamciyaadka iyo taswiirka. Day wuxuu leeyahay mawaaqiftooda jamciyaadka iyo taswiirka waa isdaba martay. Yani waagi hore dadka way ku tabdiicin jireen, kadibna iyagii baa sameeyey.
Tanaaqudka waxaa ka mid a mawaaqif badan saynu soo sheegnay oo lagu ogaa inay ka tageen, aanay dadkana u caddayn siday uga tageen. Taswiirtaa ka mida, jamciyada in la asaasaa ka mida, mu'asasaad dacawiya in la sameeyo iyo waxyaabo badan oo lamida.
Waxaan leeyahay horta jamciyaadka waa ka soo hadalnay. Jamciyaadka Waanu ka soo hadalnay oo shalay baanu soo sheegnay, waxaanu ka soo rarnay Sheekh Muqbil oo ku haya beenaalaya la kaalaya meesha aan ku iri waa diid. Laakiin jamciyaad magaca jamciyaadka ah laakiin shaqo kala haysta oo xisbiye ah baan anugu ka hadlay. Soo warkii shalay saas ma ahayn, saasu ah. Sheekh Rabiic isaguna sidoo kale waa soo sheegay. Asalka marka jamciyaadka asalka cid Ahlusunna Waljamaaca iyo salafiyiinta ka mid oo yiri waa bidco noo keena. Waa asaga ilaha Sheekh Rabiic ilaa saacati haadihi ma ogi, yah asagii lahaa. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo taa marka jamciyaadka xagga idhig, warkoodu sidaa wey. Hadalka Sheekh Rabiic iyo hadalka Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici waad aragteen, waana anagii soo rarnay. Dadkay ku tabdiciyaan been inay tahayna waa sheegnay. Ilaa haddana ma uu keenin caalim culummada waaweyn ee salafiyiinta ka mida oo odhanaya qofkii jamciyad gala ama jamciyad samaysta waa mubtadic, bimujarad aljamciya buu mubtadic ku yahay, ma uu keenin. Taasi waa halkaas. Waalaykum assalaam. Tan labaad waxa weeye taswiirka. Horta dhinac waa ka beenoo taswiirkay dadka ku tabdicin jireen. Anigu ma arag caaliman min culamaa'i ahlisunnati waljamaaca asalafiyiin oo odhanaya sawir qofkii isa sawira waa mubtadic. Qodobkaas si fiican u dhegeysta. Nimankan waxaan iri manhajka salafiga ma yaqaanaan. Salafiyiintu waxay diidan yihiin iyo waxay ku diidan yihiin iyo say u diidan yihiin iyo goorta ay diidan yihiin ma sheegi karo. Wuxuu qabaa wax kastoo ay diidan yihiin inay waa bidca leeyihiin. Waa ninka yiri qofkii siyaasadda gala waa mubtadic, siyaasadda wuxuu yiri siyaasadda isku tabdiciyaan waa beentiis. Wuxuu yiri jamciyaadka isku tabdiciyaan waa beentiis. Wuxuu yiri sawirada isku tabdic waa beentiis. Keen ka keen caaliman min culamaa'i waa la yaqaanaaye oo odhanaya man sawara nafsahu fahuwa mubtadic waman sawara gayrahu fahuwa mubtadicun waman sawara maa fiihi ruuxun fahuwa mubtadicun odhanaya waa mubtadic odhanaya ma jirto. Laakiin maxaa jira qodobka sawirka? Maxaa jira aan idiin sheegaya? Waxaa jira waxaa weeye adilo sugan oo axaadiis oo nadiifa oo saxiixa oo fii saxiixayn ku yaal ayaa waxaa weeye waxay xarimayaan wixii nafle in la sawiro. Day wixii nafle in la sawiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bn Abi Taalibin buu diray, wuxuuna la diray qabri kastoo dheer inuu simo oo taakadii ku soo celiyo, sawir kastana inuu damsiiyo oo tirtiro. Waxaa soo aroortay qiyaamaha qofkii wax nafle sawira in lagu kalifayo inuu nafku afuufo. Axaadiistaasi inay sugan yihiin asaga iyo keyrkiiba waa laysku waafaqsan yahi. Sawirka marka inuu sawirku xaaraan yahayna waa laysku waafaqsan yahi. Waxaa laysku khilaafa marka maxaa sawir ah? Sawir inuu xaaraan yahay oo axaadiistaasi ay sawir sheegtay xaaraan uu yahay waa laysku waafaq. Maxaa laysku khilaafay? Maxaa ah? Maxay ah sawir ah? Qaar waxay waxaa sawir ah taalooyinka iyo qaar waxay wixii farshaxan oo gacanta lagu sawiro oo kaamiradan iyo kaamirooyinka hadda soo baxay ee qofka sawirka laga qabanayo, warqad lagu qabanayo ama isagoo dee dhaqdhaqaaqaya mutaxarik ah la qabanayo, sawirka noocaasi sawir ma yahay mise maaha? Waa laysku khilaafa. Ahlu sunnaha kaliya gudahooda ka hadli maya, laakiin waxaan ka hadlayaa maxay si caama. Culimo waaweyn oo fuqahada waxay kuwaan kan sawir kuma jiro, sawirka la sheegayo ee xaaraanta kuma ay jirto. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa dood adag ka gala. Cahdi bihi qadiim waa hore adigu 2003 4 meelahaas baan akhrinta sheekh qowlka Sheekh Ibnu Cuthaymiin igu dambeysay, mise 2006 meelahaas taqriiban. Sharx mumtica baan filayaa inay ku qornayd, ha laga muraajiciyo. Culimada waxay yidhahdeen warmaya waa sawirkii laftirkiisii wey. Waxaa ka mida oo dood dheer ka galay Sheekh Atuwayjari Raximah Allahu tacala kitaab booba ka qorayba, uu leeyahay: war maxaa isbay waxaan sawir baa loo yaqaanaa, waa sawirkiisii qofkii ama xayawaankiiba caadi loo sawiraya, aaladii unbaa isbedeshay, aaladuna wax macnaa male bay odhanaya. Culummada badankoodu marka waxay badankooda intaan anigu ogaalkayga aan ka ogahay waxay leeyihiin waa sawir, kaamiradu waa sawir, inay sawir tahay hee waa sawir, sawirna waa xaaraan. Halkaa day waa sawir. Waxaa ka mid ah Sheekh Alalbani, waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baaz, waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Cuthaymiin ma cafwan, Sheekh Muqbil, waxaa ka mid ah sheekh la yidhaahdo sheekha caankaaye Sheekh Saalix Alfawsaan. Waay intaa marka markay halkaa yimaadeen oo waa sawir, sawirna waa xaaraan, bay waxay isku waafaqeen sidoo kale in wixii baahi iyo daruuraa loo laysu sawiri karo. Qodobka u fiirso, culummadaasi kuwa ka soo baxa kaamirada iyo kuwa aan ka soo bixinba waa leeyihin. Sheekh Albani oo kale waa kama soo bixin weligii, Sheekh Muqbil keligii. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin? Waxay isku waafaqsan yihiin kuwa ka soo muuqda iyo kuwaan ka soo muuqanba sawirku in xaajada iyo baahida laysu sawiri karo. Baahi hadday keensato, qodobka ma ku dhaca, baahi hadday keensato in laysu sawiri karo. Waxay isku khilaafeen marka maxaa afraadda baahida iyo anwaacda baahida laysku khilaafay. Culimmada marka qaarkood waxay leeyihiin baahidu waxay ku kooban tahay baasaboorka iyo ruksada qiyaadada iyo shahaadada iyo kuwaasay ku kooban tahay, waayo kuwa booskooda wax kale kuu geli kara. Qofkii raba hadda inuu safro, dowlad kale u safro, waxaan baasaboor ahayn oo uu ku safri kara ma jirto. Anigu go home ka hadlamayo qof gurigiisa dee loo soo musaafurinayo, laakiin qof si xorriyada u safraya dee baasaboor wax kaloo ilaa hadda anigu ma ama dee bidaaqad xataa haddii qofka la siiyo kolley sawirkiisiiba ku dhegan. Waxaa marka laa maxiida canhu oo meel uga leexdo qofku uusan lahayn maahane, baahi wax kale soo geli mayso. Oo mathalan hadda duruustan iyo muxaadaraadka waxay leeyihin si kalea loo gudan karaa, xaaje daruurana maaha, xaaje gaarsiisan booskii daruuradana maaha. Oo hadda baasaboorku dee daruura maaha, dadku waxay ku leeyihin baasaboorku waa daruura maaha. Daruurada waa waxa haddii aad aada samayn aad dhimanaysid ama khatara naftaada ay soo gelayso, laakiin inaad baasaboor aad xaj iyo cumro sunna mustaxaba ku aadid, sunnaa ku aadid, ama safar iska caadi aad ku aadid, maxaa ma daruura meesha ma jeed, waa xaajo. Laakiin xaajada barkeed baa waxaa la dejiyaa mansilata daruurati la dejiyaa. Marka kuwaan kuma jiraan, waayo si kale loo gudan karaa. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, xaajada iyo haddii midii shaksiga ahayd oo qofkii khaaska naftiisa gaarka ahayd lagu banaystay uu loo baneeyey, midda caamka ee nafcigeedu mutacadiga yahay sida duruusta iyo muxaadaraadkana waa in lagu baneeya, waa in hee lagu banaystaa bay leeyihiin. Culummada waxaa ka mid ah Asheikh Ibnu Baazin raximah Allahu tacaala. Weliba asaga si cad wuxuu u sheegayaa waagii hore waxaan arkayey buu yidhi in sawirada iyo kaamirooyinka iyo inay xaaraan yihiin. Kadib waxaa ii soo baxday biyo mima tacumu biha albalwa, wax aan layskaba ilaalin karinoo balwada waa xilligiisii hadda maaha, hadda dee hadda adduunkii meel kaluu sii maraya, kaamirada sii maraysa baan arkaa buu yidhi. Mar haddii lagu banaysanaya baahidii yaraydna inay midda mutacadigaahi oo nafcigeedu mutashirka uu noqonayo lagu banaystaan qabaa buu yidhi.
هناك أسئلة عن الصور، التصوير في الحفلات وفي غيرها.
أصل التصوير أنه محرم، هذا هو الأصل، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لعن النامصة والمتنمصة والواشمة والمستوشمة ولعن المصورين، رواه البخاري من حديث أبي جحيفة رضي الله عنه. وقال عليه الصلاة والسلام: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون.
أيضا عليه الصلاة والسلام: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم، إلى غير ذلك مما جاء في الأحاديث. فلهذا أخذ العلماء من ذلك تحريم التصوير، والمجسم مجمع عليه ما له ظل، هذا بالإجماع. قد تنازع العلماء فيما لا ظل له كالصور في القرطاس والخرق وأشباه ذلك، والجمهور على تحريم ذلك أيضا بعموم الأحاديث ودلالتها على المنع، وهذا هو الصواب. الآن الحديث عامة، لكن يستثنى من ذلك ما تدعو الضرورة إليه كتصوير المجرمين لمحاربتهم ومطاردتهم حتى يعني يحال بينه وبين الأذى للمسلمين، وهكذا ما تدعو الضرورة إليه من جهة تصوير ما يكون من الأمراض خاصة والتي يريد الأطباء أن يعرفوها في بعض الموتى، وكذلك ما يتعلق بصورة الإنسان إذا طلب التابعية أو حرم من الدراسة إلا بصورة للضرورات والحاجات التي تشبه الإكراه. فإذا كان لا يعطى تابعية حفظ نفوس أو شهادة علمية إلا بصورة فهذا يعتبر من الإكراه أو من باب الضرورة. وقد كنت فيما مضى أعتقد أن عندي توقف فيما يتعلق بالصور في مثل هذا التلفاز الذي تنقل فيه الصور، صور المحاضرات والندوات، وكنت أتحرج من ذلك ولا أرضى بوجود ذلك وقت إلقاء المحاضرة. ثم بدا لي أن أخذ ذلك للمصلحة العامة للمسلمين حتى يستفيدوا من الندوة أو المحاضرة التي تلقى في واسطة التلفاز أنها يعم نفعها أكثر، فإذا جاز التصوير للتابعية ونحوها وهي مصلحة فردية وحاجة فردية، فكيف بالحاجات التي يعم نفعها والمصالح التي يعم نفعها؟ هذا مما قوى عندي عدم التشديد في منع تصوير الندوات والمحاضرات التي يعم نفعها للمسلمين فيما يلقى من طريق التلفاز ونحوه. هذا هو وجه عدم المنع في هذا وعدم التوقف عنه. وللمسألة مجال آخر من جهة المنع، لكن الأقرب عندي الآن والأظهر عندي أن ما كان يتعلق بمصلحة العامة أعظم وأكبر مما يتعلق بالمصلحة الفردية في تابعية ونحوها. نسأل الله للجميع التوفيق. نعم.
Waa fiqigiisii. Maxaa marka ceeb ka dhigay? Hadda isagu wuxuu ceeb ka dhigayaa saanay arki jireen, haddana saanay arkaan. Ceeb maaha taas, waayo mas'aladaana mas'ale ictiqaad iyo mas'ale meel fadhiisatay oo ku sugan aan laga dhaqdhaqaajin karin maaha. Usuusha kuma jirto iskhilaafkeedu. Kaamiradaani duruus ma lagu duuban karaa, muxaadarada ma lagu duuban karaa, ma la tasawuri karaa, kuma jirto ictiqaadka iyo usuusha, masaa'il usuul kuma jirto. Dhanka fiqigay jirtaa, dhanka fiqiga ayay jirtaa. Waxaas marka khilaafkeedu haddee dadku inkaarka lagu kala nin baa adkaynaya inkaarkiisa, nin baa jilcinaya. Qiirada qofka uusan xakamayn karin bay ku saabsanta. Qof baan xakamayn karin, yani waxa uu ka aaminsan yahay inay xaaraan dee sida khamri oo lacbay oo kale ay agtiisa ka joogtaa. Dee hadduu marka sidii dadka ula hadlo samaynaya sidii dad khamri cabay oo kale uu radiyo, anigu waxaan qabaa in loo cududaarayo, waaye radigiisaasaa waa can diin. Waayo dadka u arka sawirka inuu xaaraan yahay labada dhinacba waa ku jiraa. Dawaa'iftoo dhan anigu waa ku arki jiray, waa arki jiray dad ictisaam qaba inuu wuxuu xaaraan yahay, waa arki jiray qaar qabay oo soo bedela baan arki jiray. Waa waxa weeye yani wax laysku ceebeeya maaha. Ilaa haddana salafiyiintay ku jiraan dad badan oo arkay inay xaaraan yahay, lana aan duubi karayn, meel kaamira joogtaan aan sooba gelayn, soona istaagayn, ilaa inay bishiqi alanfus.
Dee waa qofku moogta wixii qofki Ilaahay dartii isaga daayaahi laguma ceebayn karayo, ama mutakhalif baa tahay ama laguma oran karayo, laa siyama haddii baahidii wax gudaya ay meesha yaallaan oo uu arko in codka uu ku filan yahay. Tan marka mas'aladani si cilmiyeysan uguma hadlay. Kaamirada waagi hore arki jireen, haddana dee Ibnu Baas ku dhawaa yahay, Sheekh Ibnu Baas waa isagale waagi hore saanaan arki jiray, haddana waa ka noqday. Ku ceebe waxa aan ceeb ahayn bay ceeb ka dhigayaan, waxaan ceeb ahayn bay ceeb ka dhigayaan. Waxa la isku khilaafsan yahay waa afraadda daruurada iyo xaajada. Kaamirada daruura iyo xaajo waa bannaan tahay, bannaan tahay, nin kasta wuu kuleeyahay haye, laakiin waxa la isku hayaa fardigan ma ku jira iyo ma soo gelaya wey. Taasina waxay khuduucaysaa maxay? Maxay hoos imaanaysaa? Waxay soo hoos imaanaysaa dhankaad adigu ka egtay, ku dar iyo ka dhan wey. Intaa marka halkaas masaladaasi saasaan rabaa inaan u bayaaniyo wuduuxeeda meesha ay wax jiraan. Hadduu dood doctoorka uu ka qabo waxa la yidhaahdo xaajada way u banaanaan kartaa, haddaba wuxuu kala doodayaa culummada qabta inaysan xaajo u banaanaan karin. Haddii uusan qabin inay u banaanaan kartaana, dee asagoo ha iska daayo, ilaa asbaa ka soo muuqanaya. Hadduusan rumaysnayn axaadiistaasi inaysan saxadooda ka hadlayana, dee ha bayaaniyo. Haddii uu leeyahay xadiista taswiirka ka hadlaysa waa xadiis saxana, wuxuu kaga saaraya tan hadde ha sheego. Masale marka waxa weeye, marba haddii fasir xadiid, xadiidkan fasirkiis uu khilaafka uu ku saabsan yahay, haddee adiguna sharax baa qaadat, sheikh baana kaaga horeeyey, sheikhan kalena muxuu qaatay? Sharax buu qaatay, sheikh baana uga horeeyey. Ceeb iyo cawro midna meesha ma taalo. Intaa marka masaladaas haddaan uga hadlo, wuxuu yidhi waxay ku fogaadeen qodobkan day, waxay ku fogaadeen buu yidhi adeecidda madaxda bay quluwi ku sameeyeen.
Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, akhtaadooda ka mid ah, inay aada ugu fogaadaan madaxda oo ku talax tagaan ateecitaankooda oo difaaciisa ay ku talax tagaan oo ay u isticmaalaan erayo aan laa'iq ahayn.
Mithla maada? Mithla maada? Sida hee, sida hee, tusaale quluwiga ay sameeyeen sheeg. Waa la adeeceen bay yidhaahdeen, ha la adeeco madaxda daalimiintaa iyagoo daalin ah, marba hadduu muslim yahay ha la adeeco. Dee taasi hadday quluwi tahay, orod kutubta sunnada ka soo leef, kutubta ictiqaadkay walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wain jaaru ku taallaayo, jaa'iriin haba noqdaan, walaa nanzicu yadan min taaca, daacadooda waxaanu aragnaa daacatullaahi inay tahay, halkaasi ku qoranta, Ilaahay baana amray. Keen yaan lagu bixin bay yidhahdeen, ayada kutubta ictiqaadkay ku qoranta. Wadaadada la diriirayo dadka ku kicinay, war madaxda dadka ku kicin inay yidhaahdeen, iyaday ku qoranta inaan lagu kicin. Haye haye, adigu soo adigi lahaa waa noogu qoran tahay, war manhajkay ah naloo akhriyo, waa noogu taallaa, soo adigi lahaa. Farqiga day, aniga oo leh madaxdan hadda muslimiinta u talinaysa hadda inta aan ka ognahay alaslu fiihim alislaam waqad habata lahum, waana madax oo biyadihim alamru wannahyu, oo gacanta iyagaa ku haya beel magaaladaas ama meesha uu jooga asagaa ku haysta gacanta oo ka talinaya oo amarkeeda inay hayeeda uu ka go'a oo ciidankeeda haysta. Mar hadduu saa yahay aan fitna lagu kicinin, wixii khaladoo gala ha looga naseexeeyo. Intaasaan iri, adiguna intaasaa tiri. Aniga maxaa iga dhigay mid dawaaqidda difaacaya? Maxaa iga dhigay culamaau sultaan? Maxaa iga dhigay haali? Adigana maxaa kaa dhigay shaxshax iyo nin maaragtay kaala iska arago oo muctadila oo isagu aan quluwi samaynayn? Keen walaalle, xadiiu cahdin baa tahay, xadiiu cahdin xarakinimada xadiiu cahdin ku tahay, waa ku cusubta. Ma aha quluwi aad ka maqmaqashay, rag baad ka soo maqashay. Waxa adigu hadda aaminsantahay ama caddayn u keenin kartay ama daliilki maaha, lakiin rag baa ka soo maqashay, raggaa ku biirtay cusub baa ka soo maqashay. Anaa kuu sheegay waxay ka wadaan. Waxay ka wadaan waxa weeye nimanka hadda xukaamta waddanka joogtahay niman Gaalo ah ama haddaanay gaalo ahayn, waxa kan la yidhaahdo dawaaqiit la yidhaahdo oo in xukunka laga farmaroojiyo oo lagu baxo dadka lagu kiciyo ah weeye, saasay ka ictiqaadsan yihiin. Ninkii yidhahda maya hala adeecana, nin faajira oo daalin ah oo yani culamaa u suldaan ay ka aaminsan yihiin wey. Soo marka soo kor, marka soo kor, saasay ka aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi dagaal fitno bay galeen, dagaal fitno bay galeen salafiyiintu sheegaya oo qaar hadda cusub yihiin.
Qodobada lagu haysta waxaa ka mid a inay galeen dagaallo fitno oo qaar hadda ay cusub yihiin, oo waxa weeye qaarna ay dhowaayeen, dagaallo fitno inay ka qayb galeen Libiya, Yeman iyo meelo lamida.
Kaasi waa been, dee waa been dhega waaweyn wey oo geesa leh oo sayn leh weeye. Been waa been, waxa weye been qaangaara wey, ku celcelinaysa, ku celceli, ku celceli. Waaya, waxaas cajiiba, waxaa cajiiba halka shay ee cukaasada ugu culus ay cuskadaan waxaanta beenaha qashinka ay hadda iska sheegayaanoo Ciraaq baa nin laga nixiyey oo salafiyiintii Ciraaq joogtay baa nin ka nixiyey ugu dhinta. Awal waxay wadeen xabad baa lagu dhuftay, qarax baa, waxaasay rabeen inay hadda waxay marinayaan wadaad Ciraaq joogabaa waxaa ka nixiyey mid khaliya. Marka alla madaakhiladii bayaanaad baan soo saaraynayo, nin bay ka nixiyeen markaasuu dhintay. Waxaasi marka waxa la yidhaahdo waxa wax macnale maaha. Qodobka ay ka hadlaan waxa weeye fatwo Sheekh Rabiic uu leeyahay oo ku saabsan Libiya. Fatwada marka Sheekh Cabdalla Bilbilaada si fiican uga jawaabay, laakiin waxaa intusayaa yani waracyarida, warac la-aan oranaya, laakiin waracyarida Xasan Sheekh, Xasan Sheekh isaguna ilaa ahaa, isna waa in Xasan, waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Cali Warsame baan intusaya, baan intusaya. Salafiyiintu dagaal fitnay galeen soo male. Fatwadaasuu soo qaatay Sheekh Rabiic, weliba saddex fatwo kala duwan Sheekh Rabiic ku leeyahy iyo warqad ay soo saareen. Bal day wixii waa lagu nabayaa, jaanis mar ma helaysaa wey. Saddex fatwo kala duwan buu ku leeyahy, ehelkiisii iyo carruurtiisiina warqad ay kaga beri noqonayaan arrinka isagaa bay soo saareen. Nimankii u galay ay ku eedaynayaan oo leeyihiin salaan baan ugu gelaynaaba intay yidhaahdeen bay fatwadaa beentaa soo saareen ama fatwadaa khaldan soo saareen. Wuxuu leeyahay Sheekh Cubayd Aljaabiri baa yiri iyo Xaftar waa khaariji. Xaftarkuu Sheekh Rabiic leeyahay hala taageero Cubayd Aljaabiri. Isla markaa wuxuu soo taqriirinaya, wuxuu leeyahay Sheekh Cubayd Aljaabiri salafiyiinta waxa u taliya buu leeyahay Sheekh Rabiic Almadkhali, Sheekh Cubayd Aljaabirina waa ku-xigeen. Sheekh Cubayd Aljaabirina muxuu yidhi? Waa ku-xigeenkii.
Rabiic Almadkhali wuxuu leeyahy: alikhwaan almuslimiina akhtaru alfiraqi cala alislaam mundu qaamat dacwat alikhwaani almuslimiin. Qolada Ikhwaan Almuslimiinka la yidhaahdaa waxa weeye waa qolada ugu khatar badan islaamka sidii dacwaddaasi u bilaabantay. Wa hum min akdab alfiraq. Waxa la yaab le isagaa in badan ahaa, muddo aada u badan, ma 20 sano ay ahayd mise 30 sano ayuu ikhwaan ahaa. Wa hum min akdab alfiraqi bacda arawaafid buu iyagaa ugu been badan dadka. Waxbuu ka hadlay, wuxuu ku soo khatibay cala asalafiyiin fi Libiya annusratu lidiin illahi caza wajal wa ximaayatihi min alikhwani almuslimiin. Taraabulis, caasimadda Libiya, dowlad baa ka dhisantay caalamku aqoonsaday. Banghaazi, caasimadda labaadna, waxaa qabsaday nin la yidhaahdo Xaftar oo waxa weeye dowladda ku baxay. Way jiraan rag iyaga ka mida oo yidhi Xaftar waa khaariji, sida Cubayd Aljaabir raximah llahu tacala oo kale. Laakiin Cubayd Aljaabiri shiikhii ka sarreeye Rabiica Almadkhali ayaa wuxuu leeyahay waa in Xaftar lala saftaa.
Oo waxa weeye lala dagaalamaa Ikhwaan Lmuslimiin lala dagaalamaa.
Waayahay, oo marka maa kala jebisid salafiyiinta? Salafiyiinta maa kala jebisid? Laba bar maa ka dhigtid? Qolo Sheekh Rabiic raacsan oo dagaal fitno galay iyo qolo Sheekh Cubayd Aljaabiri raacsan oo ku-xigeenka, qolo amiirka raacay iyo qolahee ku-xigeenka raacday. Maxaa kulligood xataa Sheekh Cubayd Aljaabiri laftirkiisa inta qabtay ninkii lahaa waa diidan yahay, waa ku daray xagga ku dar la soo taaganoo le waa Xaftar waa khaariji raacay, dowladdu waa middaa ka jirta caasimadda Libiya, ha la raaco. Keligii maaha Sheekh Cubayd Aljaabiri, keligii maaha. Sheekh Saalix Asuxaymi wuu yaqaana asagu baa asaguna si adag uga hadlay. Wadaadada horta Yaman ayaga joogayna waaba raggooda waaweyn baan ka hadlaya, ka hadlimayo niman dhalinyaraay oo aan maaragtay meelaha dee iska waxay rabaan iska sheega, laakiin raggooda waaweyn waa ka digeen fitnada meesha la yidhaahdo Libiya ka jirta iyo salafiyiinta la saarsaarayo. Waxaasoo dhan weligaaba qayli, weligaaba hadal, waxa la yidhaahdo Sheekh Rabiic baad ku waafaqsantihi, waa karta. Sheekh Cubayd Aljaabiri muxuu marka ku khasbidan uu leeyahay warka Sheekh Cubayd Aljaabiri ictibaar ma leh oo waxba laga soo qaadi mayo, oo weligiiba ha yidhaahdo Xaftar waa khaariji, oo xataa isagu waa xukuman yihi, oo dhammaantii iyo kaan xataa maqali waxay ku wada xukuman yihiin dagaalkaa Libiya ka dhacay fitnada inay qeyb ka yihiin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waayo isaga waa laga sareeya, ninkaa marka kaa sareeyahay wax allaala wuxuu galo, hadduu gaaloobo waa ka daba gaaloobaysaan, haddaad leedin war isagaa gaaloobay ka daba yaaca. Bay inuu amiir yahay Sheekh Rabiic, inuu amiir inoo yahay waa beena, inuu Cubayd Aljaabiri ku-xigeen u yahay waa been, inay haddana isku matalaan oo fatwadii xataa isagoo diiday bay midka xataa aan ka aamusay oo aan kuna waafaqin ka hadlin baan xataa lagu xukumi karin. Ninkii diidanaayo banaankaa la soo taagnaa waa la saaray. Halkaasay ka maraysaa. Marka dadka aanu la niqaashayno oo aanu masaa'ilka isku hayno fujuurka halkaa ragga ka gaarsiisan wey. Dee Sheekh Cubayd hadday radiya waa laga sarreeyey, sarraynta iyo hooseyntaan sugnayn, laakiin xataa hadday sarrayn iyo hooseyna ay jirto ay maxaa asaga ku maag, maxaad asaga ugu nabaysa, maxaad uga dhigaysaa arrinkan ijmaaca salafiya? Xataa haddaan niraa waa isku khilaafeen, khilaaf xataa aan gelino, qowl Sheekh Rabiic leeyahay ictibaar aan ka dhigno, qowl muctabara aan ka dhigno, maxaad kulligood dusha uga qabanaysaa? Ilaa afar kale oo culimo ah, ugu yaraan afar kale baa ka hadashay oo fatwada Sheekh Rabiic ka soo horjeeda ee aad sheegteen. Afartaa kale maxaad ugu yaraan markaad inta shan u qaybisaan, haddii shan ka hadashay afar isku meel madhay, midna salafiyiinta inta shan u qaybisaan, afar xagga marisaan, halna Sheekh Rabiic u geysaan. Sheekh Rabiic laftirkiisa saddex fatwo kala duwan kula qaar uu kaga digayo, ugu yaraanna saddex qowl inta siisaan oo raggiisa marka xagga isugu geysaan, ayagana saddex u qaybisaan oo laba xagga ku dardhaan. Cadaaladiinu horta halkaasay joogtaa, annagoo cadaalad idinka sugi mayno, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu rag nahay oo aan been iyo iftiraa iyo maaragtay aanan cidna ka yeelay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaad dhiigga aad daadiseen aysan idinka saaraynin beenta aad samayseen. Wuxuu ku leeyahay waxa Qase ka dhacay mowqifka ay ka taagan yihiin waa la arkay.
Waxaan halkaa kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynaya Gaza waxaa ka dhacay oo aynu ognahay oo qof kastoo muslima damqay, waa laga yaabaa rag ka midii inay waxa weeye mowqif wanaagsan ka qaateen, qar laga siiyo, laakiin codka lagu bartay ee social media haysta, TV-yada ka baxaya, rag badan oo acyaantooda ka midii ay isu daba mareen, waa wax waxa weeye qofka muslimka ee aanu dhegaysan karin.
Waxa Qase ka dhacay adigu mowqifkee ka taaganta? Bal inta aanu qiimayna ayaga mowqifkoodee, adigu kaaga sheeg, adigu kaaga sheeg. Maxaa qabatay? Diyaarado iyo miig iyo miyaa saaran tahay hadda? Xaggee wax kuma marayaan? Waxa la yidhaahdo meeqa Yuhuudda ka dishay? Xaggee xorayseen? Ma jirto. Waa catifadun.
Teeda kale, haddii wadaad hadal ama uu su-aal ka keeno, wax Qasa ka socda su-aal ka keeno, ama aragtidiisu ay duwanaato, horta waxa Qasa ka socda waa camal bashar. Waxaan ka hadlayaa dhanka Falastiiniyiinta iyo Xamaas, waa camal bashar. Camal bashar hadduu yahay, camalka basharka ama jihaad ha noqdo ama dacwo ha noqdo ama radi ha noqdo, wuxuu ku qiimaysan yahay inuu camal bashar yahay. Dadka waxaa laga helayaa mid ku waafaqsan iyo mid ku khilaafsan. In la yidhahdo kii ku khilaafa waa gaal, Yuhuuddu safka Yuhuudda ku jirtaa, waxay la mid tahay camalkan hadda ay Shabaabkii hayaan oo ay la dirirayaan oo ay leeyihiin qofkii nagu khilaafaa safka wuxuu ku jiray Maraykanka ku jira. May, camalkaagu waxa weeye camal bashar wey. Waxaanu leenahay waxa la yidhaahdo Yuhuuddu inay gaalo tahay oo Yuhuud yihiin oo la laayo oo daalimiin ay yihiin oo muslimka ay dhib u geysteen oo tajwiicin iyo gaajayn iyo quhayn iyo layn iyo wax kasta ay ku sameeyeen, qof islaam oo qalbigiisu iimaan ku jira oo arrinkaas dafiraya ama diidan ma jiro. Qof daalimkaa in la qabto Yuhuuddu Ilaahay jabiyo oo qof iimaan leh oo kasoo horjeedaana ma jiro. Dadkaa gaalaysiinina. Soomaalida hadda insha Allah link waxaan idin dhigi doonaa, wasfiga baan dhigi doonaa. Sheekh Cabdikariin soo uga hadlay, bal idinku fiirsada. Sheekh Cabdikariin sow shiikhay, isagana shiikhiisi maa, shiikha caanka iyo culummada muslimiintana ka mid a, kuwa Soomaalidana ka mid a, ragga ugu cilmiga badan soo ma? Hadda linkigiisa bal su uga hadlay fiiriye, qiimeeyana. Kaa hadalkaasba waxaa la rabaa in laga dhigo inuu shiikhu uu yahay waxaa la yidhaahdo uu Yuhuudda la jiro. Warkaasi war maaha, war macnale maaha. Marka waxaa soo haray, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi waa mustaraaxun minhu. Ninuu magaciisa sheegay iyo hebel hebel baa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray mise Twitterkiisa wadaad nin ka mida Falastiiniyiinta oo geeriyooday, Xamaas ka mida oo Yuhuuddu dishay, wuxuu yidhi mustaraaxun minhu.
Almadkhali nin la yidhaahdo, ardaydii ka mida Rabiic Almadkhali, markii Yaxya Sinwaar uu dhintay, waa la hayaa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray mustaraaxun minhu, waa laga nastay ninkaa Yahuudda la dagaalamay.
Horta sufahadu meel kasta waa joogtaaye, qolo kasta haddii lagu qiimeynayo kuwooda sufahada, idinkaba kuwii hadda Sheekh Rabiic oo caalim ah oo shiikhii Sheekh Umal ah lahaa waa mustaraaxun minhu baa idinku jira, kuwaasaa idinka mid ah. Marka hadday nimayow waxaad ku celcelinaysaan suuqan yaa laysu dirin. Dad badan oo jamaacaado badan oo hadee waa ku jiraya safiih, waa ku jiraya mid caaqila, waa ku jiraya mid si kale wax u arka, waa ku jiraya. Afraadda ayaan laysku qiimin, suuqa ayaan la aadin, waa adigii lahaa taa. Marka mustaraaxun minhu ninkaa iska hadda ciidanka ee dagaalamayey, caalimkan muslimiinta booska weyn ugu jiray, raggale mustaraaxun minhu oo geeridiisa ku farxayahay, horta idinka idinku jiraan, waana Soomaali. Adigu nin Carabaa soo qoray baad ku haysaaye, waana Soomaali. Dhaqankaa marka dhaqan waarid ah oo aan Soomaalida hore u aqoon oo si kastoo laysu dilahay mustaraaxun minhu, xataa jabhadihii iyo hogaamiyeyaashoodii baan hadda mustaraaxun minhu Soomaalida oran oo laga afgobaadsadaya. Hadda qofkii maaragtay ama raggii dee dagaalada Soomaalida dowladoodii ka dumiyey iyo kuwii dowladda ahaayoo la dirirayey iyo kuwii wax dilayey iyo kulliba waxaa la yidhahdaa hadda qofka soo qaada Soomaalidu ay yidhahdaan, kuwa xataa abayaashood la dilay waxay yidhahdaan war ninka hadda dhimaye cindallaahi buu jiraaye, inaga daa warkiis yidhaahda. Dhaqankaa marka nin caalim ah inta la ceebeeyo waa jaasuus oo Yuhuudda u shaqeeya, Maraykan buu u shaqeeya, markuu geeriyadana ardadiinu ay tirahdaan kuwii idinkugu dhowaa wadaadkiisaa lahaa, kuwa gacanyareyaashiisu ay yidhahdaan mustaraaxun minhu, halkaasay horta bay maheshiinu joogtaa. Marka Facebooka gala, waxbaa idiin sheegaya, gala Facebooka, TikToka gala, wax qof aan la garanaynin meela joogay wuxuusan ahayn oo leh waxa weeye hebel baan ahay oo madkhali baan ahay ama kanaan ahay oo cay soo qoraya, waa kuwaan dhahay. Ka leexleexda kuwa Soomaaliga wax idinkugu qoraya ee ardadiina ah. Waxaan rabaa inaan hadalka moogtahay markii way ka saareen. Anigu kowdii hore waxaan soo iri sida culimmadu isula hadli jirtay, sida culimmadu u wada hadli jirtay Sheekh Umal wuu ka saara waddadii bay marka qaada, waddadii bay qaada. Xasan Cali Warsame iyadiibuu ku dhaca. Qofkii markaa yacni u hadla si qalloocan ha ogaado, si qalloocan baa loola hadlaya, taa ha ogaado, sayrkeeda Ilahay kusoo noqonayso. Day Soomaaliduna mushkilad bay leedahay, aniguna ka mid aha. Soomaalida mushkilad bay, mushkiladda Soomaalida waa maxay? Waxaa qofku hadduu qof weyn noqdo oogaa maaragtay muxtaram atbaac yeesho, khaladka u galo inay siiyaan waa ka werwareegaya. Hadda wadaa Cali Wajiis la yidhahdabaa, Sheekh Cali Wajiis la yidhahda ayaan dhaweyd hadlay. Waxaa laga waraystay la yidhi hadda doodan socota iyo khilaafkan hadda u dhexeeya salafiyiinta iyo ictisaamka muxuu ku saabsan yahay iyo maxaa sabab u ah inuu soo cusboonaado? Saas uga meermeeraysay su-aasha, maxaa sabab u ah? Sheekh Umar baa sabab u ah dheh, cadaalad ka hadal. Isagaa wadaadada weerar ku soo qaaday aan waxba loola harin, oo wixii laysku wadaado ka niqaashi jireen mas'ale kitaab ku taalla, xisbiyadu waa bannaan tahay, dagaal fitna ma la geli karaa iyo kitaabkaasay ku taalla kuma taallo. Laakiin yuhuud iyo kristan iyo halkaa ninka la aaday, markaad aad aniga qofka la dulmiyey see ugu oran kadhaa dhexdhexaad baan ahay, maxaa aniga ii sheegaysaa? Marka maxaa ii sheegi doontaa? Marba haddaad qofkii dulmiga sheegay aad oran karaynin war maaha saas, wadaadkan hadduu rabo iga aaminsan inaan khaldanahay, war haba khaldanaado, mowqifka uu ka taagan yahay xisbiyada waa mowqif khaldan dheh. Mowqifka uu ka anaaba caddaysanaya kaa in la ii tiriya qababa, yani mowqifkan inaan diidanahay. Laakiin marba haddaadan ka meermeereysanaysa aad oran karaynin wixiinu ay tahay wadaadada hala kala qabto. Sheekadii waxaa kan iyo Xamar caanka ka ahayd ee Caydiid gar leh, Calina gar leh, Soomaalida horanaya ridu gar leh, riyuhuna gar leh. Yaa wadaadkii lagu qabsaday riya waxaa leeyihi ari ri madow baa waxay ka hartay ari daaq iyo waxbay ku mashquushayoo arigii baa ka fogaaday. Marka waa bay waa carab, waana ri wada madow, iyadoo ordaysa ari meel daaqaya bay iyadoo ordaysa soo gashay arigii. Marka ridan madow iyo waxaan madow soo ordaya iyo wax ceyrsanaya gadaasheeda uusa fiirin, asna waa ka dida. Waa qiso la sheego, waa dida arigii horkacay ku mila, iyaduna waa daba ordaysa, bahal buu u galay dhun arigii. Haddii wax la helay oo sheekadii la baaray, waxaa la ogaaday qisadu say u dhacday. Ninkii rida lahaa iyo ninkii ariga lahaa baa isqabsaday. Nin bay marka u gara dhiibteen, waxay yidhahdeen niyow ninkan wuxuu leeyahay arigaygii ninkaa ridiisii baa loo haystaa, iyadaa didisay, iyadaa dabada ka gashay, iyada buu leeyahay. Ninkaana wuxuu leeyahy war ridaydu cidlay ka soo carar oo bahal bay ka carar oo caqli ma lahayn oo arigay raadinaysa oo wehel bay rabtay oo way u soo dhowaatay, iyagii baa diday, meelay kaga hadha ma arag, waa daba oroday, gartii baa laisu dhiibtay. Ninkii marka wuxuu yidhi nooyo ridu garleb iyo riyuhuna garleb, ridu garloo hadde cidlo neef meelay joogto keligeed inay cidlada ka soo cararda gar bay u lahay. Riyuhuna garle oo ridaa madow oo soo ordaysa, baladaa madow wax ayrsanaya isa garanaynin soo oroday inay ka yaacaan ayaguna gar bay u lahayn. Marka muxuu ku dhamey? Ridu garle, riyuhuna garle. Garta Cali Wajiis baa marka Sheekh Cali Wajiis baa saa noqotay, mar xaggaan u mar xaggaan u dabc, mar xaggaan. Waayahay, masaa'ilkaas marka intaas haddaan uga gudubno, waayo halka aynoo joogo maantana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.